Ee saabuunta ayagaa gadaal ii mari jira, laalaabada iga dhaqi.
Bala idin
Naagahay caaye, wallahi Farxiya, hadda waa sidaa, naagahay caaye, maaragtay.
Qof iyada dhibana adig ku caynaysa moogta, because waxaa kasoo laabatay meel meel xun. Hadda hilib hadda kusii saarnaan lahaa waa duqoobileed.
Maya, waxaaba kaaga daranba qofka eeg, dhegeyso. Xanuunka Ilaahay baa keenaa. Aniga xanuun igu dhici lahaa, yacni in case haddii xanuun igu dhici lahaa, xanuunka Ilaahay baa keena, waa ku samri lahaa, alxamdulilah.
Subxaan Allah, haa.
Maxaa la yidhahdaa, isha ma qofaa ii keenay, ma qofaa iga qaadi karaa?
Maya, Ilaahay baa.
Laakiin saas ma u fikiraan Soomaalidu, waxay ku fikiraan fiyuuska ku fikiraan, wax kale hadda wax jiro ma jiro.
Subxaan Allah, subxaan.
Qofkan samaystay. Midda kale waxa weeyaan, qofku wuxuu samaystay eeg. Aniga intaan sidaa dadka u eego waan iska dhaafaa, sababt hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay. Iminka jamaada suufe TikTok maad soo furan dee, haddaad iminka aad wax soo samaysatid, wax laga yaabaa haddaan ugu wanaagsanahay waa inaan comment ku qoraa ama ku dhaafaa. Tig YouTube-kii un baan tegay, hayaay qabta. Waxaa iga daran nimanka isheegtaa iga daran.
Subxaan Allah.
Ani mar hore ummadan dacastaa ka gashta ka carara, fiska way ogtay oo cararay.
Niman baa isheegtay, waxa iga daran nimanka isheegtay.
Haya.
Naaguhu waabay.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Imisee kugu qaadatay inaad iscaatayso?
Waxaan bilaabay xalfad baan horta tegey maalinta mucjisadu dhacdaan ku sheegaya. Xalfad baan tegey, waxaan tegey xalfada October 2023.
Haa.
Sawiradaydii baan soo dhigay.
Haye.
Mar dadka eeg, qofku anigu dadka waxaan ahay dadka Facebookgayga, ani Facebook baan isticmaalaa. Marka waxaan eegaa dadku waxay u bataan waa tahay.
Sax.
Hal mar baa waxa laga soo wada qofkan England miyaa mise waa heblaayo, naag buuran buuranaan aqaanaa laygu yidhi.
Sax.
Hog baa igu dhacay maalintaas. Waxaan raadiyay natural, waxaa naturalka laysku caateeya maaragtay, dadka healthiga maaragtay, dadku caateeya. Adiga waxaan bilaabay November, December, January, February, March.
Sax.
Shantaa bilood sawiradeydii horaan soo dhigdhigayay. Dadku waxay moodayaan one day inaan caatoobay, laakiin 5 bilood baan soo waday.
Haa.
Laakiin shanta bilood cidna umay ogeyn, qofna ma ogeyn, cidna uma sheegin.
Marka habar waxaad cuntay, yacni intii lagaaga baahnaa in ka badan baad cuntay miyaa? Too much baad u caatowday.
Maya, waxa igu dhacay mataqaana.
Maya, akhiray waxay gabadha ku leedahay fiiri Naciim Baranko kale waxay kasoo bilowday feras iyadoo ciilan, iyadoo caataa. Intaas waxay sameynaysay Instagramka, TikToka, Facebooka way isticmaalaysa. Marka muuqaaladeeda hadda soo qaataan Facebook.
No, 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 Naciimo Brank iyo England isku mid maaha, isku si umay caat.
Maya, maya, aan kaaga dhaco, waxaan ka ola jeeda mataqaanaa waxa waaye yacni iyada dadkii tusta shacabka.
Sheeg mayma. Haa.
Fiiri, waxa waaye Soomaalidu waa indhogarad, indhergarad uma badnayn indhaha wax ka
Aniga waxaan sameeyey mataqaana, aniga cilada igu dhacday sidan ii caataysaan kuu sheegaya haddaba.
Haa.
Inay la wadaagtay ahayd.
Aniga maalintii aan bilaabay, aniga sidaydaba horta markaan wax samaynayo, sidaydaba xataa markaan wax samaynayo, waxaan jeclahay inaan waxa markaan keeno aan dadka soo dhigo.
Sax.
Waxaan sameeyey maalintaan bilaabay, saaxiibaday xataa may ogeyn aan dietka sameynayey. Waa wada shaqaynaynay, waa wada soconay.
Naga
Hablihii aan isla shaqaynaynay, hablaan isla shaqeey, anigu ilaa berigaa imi shaqadan maalintaan imi 3 habeen anoo jooga, shaqadii aan Ingiriiska ka bilaabay ilaa hadda ka shaqeeyaa.
Sax, maasha Allah.
Shaqada waa anaa hadda gurigaa fadhiyaa 7 months waa ciile.
Maahay, dhegeyso, shaqada weligay baan shaqaynaya jamaada, shaqa maahay, dhegeyso.
Hayo.
Shaqada ummaddu way shaqaysaa, may caatooda. Weligay baan shaqaynaya, maan caatoobin.
Waa wallah, I don't know because shaqadeeda istaaga.
Aniga shaqa ma ku caatoobin dee.
Shaqa maaha teedii, waa xaalad kaloo.
Kadib aniga diet markaan
Habar, marka ma waxaa isticmaashay herbal dhir ka samaysan miyaa?
aniga wax kimi wax ma isa xataa border wallahi baan u isticmaalin oo bilaahi u isticmaalin. Waxaan isticmaalay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hablihii aan isla shaqaynaynay ee subax walba qofka markaa wada joogtaan mar walba ma arkaysid, moogtahay.
Haye. Waa run.
Hablihii sawiradeydii markaan soo dhigay, iyagii laftarkoodii baa shoog ku dhaco yaabay.
Sax.
Waxaan sameeyey, qoladii icaataynaysay waxay igu yidhaahdeen, aniga waxaanan aaminsanayn mataqaanaa, eeg, wax inaad aamintid weeyaan, ma aaminsanayn marka laga routine iyo nutrition lagu siiyo iyo routiinka baa lagu caatooba, ma aaminsanayn, mugsoon tahay.
Sax.
Midda kale, waxa cunto keliya oo inta la yidhahdo waan iscaataynaya, cunto afkaan iska xidhaya, ma lagu caatoobiyo. Weligaaba soco, weligaaba samay. Saddex wax haddaadan haysan midna ma caatoobaysid.
Sax.
Kow, haddaadan go'aan adiga naftaada ka gaadhin.
Exact.
Labo, haddaadan helin Coaching.
Okay.
Saddex haddaadan helinin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadaal samaynin. Saddexdaa markaad isla heshid waad caatoobi kartaa. Haddaad tidhaahdo keligaabaa is caatanaya, weligaa isma caatayn kartid without coach.
Ha.
Ma isqashay dee adigu?
Ha.
Ma isqashay oo intaad dhakhtar aaday isa soo qashay? Taa waa anada ka ismoogtahay. Marka kalena wuu kala hadhaayo jirhkiisii dee, hadduu caloosha iyo gacmaha iyo iska qalo meelaha hadhaa.
Waa another case. Ha, waa run.
Marka taa isqashi waa gaar de, waa qof isa soo qalay. Waxaa jira qof product iyo kiniino iyo kiniin iyo boodharo isku caateeya, kaasina wuu jiraa, moogtahay.
Ha, intay isku cateen, laakiin yani 6 months kadib sidoodii bay ku noqdaan. I don't know.
Maalinta aad 3 bilood keli horta product 3 bilood baa lagu caatoobaa. Saddexdaa bilood maalinta afraad haddaad 80 ahayd, 120 baad noqonaysaa, double baad noqonaysaa, waad soo noqonay. Okay, waxaa hadhay sidaan aniga haddaba waddadaan aniga maray ee naturalka isku caatay, adigoo dhan horta waad wada baxaysaa, kow.
Ha. Sax.
Ta labaad, haddaad hilibku kaa dhacno way adkaanaysaa. Aniga hadda 4 bilood baan waxaan raadinayaa, mataqaanaa, hadda hooyaday block baan kaga jiraa.
Haye.
Sidayda i dhashay maahay, serious jamaade way blocktay.
Gabadhooda kushkushay rabaa, waa ogahay. Hay.
Way hooyaday shock baaba ku dhacay, waxay ku tiri intaad sidan tahay may soo wici kartid.
Allah.
Gabadh kale ku mooday. Subxaan Allah.
Laakiin hooyo hilibka cadowa dhintay, hilibka wadna xanuun uu leeyahay.
Horta aabbaha iska badaa, maxay tahay inta loo geeyo yaa i garan waay. Wuxuu yidhi gabadhaydi maaha taniyo, maxay tahay mid baa u geeyey. Aabahay ma isticmaalo social media, mogtahay, hooyaday isticmaasho.
Haye.
Waa loo geeyey, sawiradii baa loo geeyey, way yaabeen. Habar odaygii wuxuu yidhi waaba dee dhaaf, wuxuu yidhi tan aniga ma dhalin, iga dhaafa. Okay, hooyana block bay gelisay, waxay tiraadsan noqotid. Marka waxaan raadinaya, mataqaanaa, naturalka markaad isu caataysid jirkaagaa yaraanaya, jirkaaga mataqaanaa. Aniga 55 kiilo iga dhacay, waa kuwa gacmahaygii, gymna ma tegin.
That's good.
55 kaa dhacay.
55 kilo baa iga dhacay wallaahi. Aniga oo dhanna waxaan noqday, mataqaanaa, hal mar baad shuuqay, jirkaagaa yaraanaya, calooshaada yaraanaysa, adiga oo dhan waxaad noqonaysaa maqaarkaaga.
55 maa dhahday? 55 kiilo.
55 kilo iga dhacday.
Sahlano.
Eeg
Oo waa wax badan wallaahi.
waxa eeg dhinaca waxa lagaa dhisayaa dhinac kasta inaan hilib in quruxdaada wejigaaga.
Englandna aad maadan u buurnay horta, hilib yaroo macaanad lahayd, ma fahanta?
Maya, aniga 2023 baa naaxo 115 haddaan gaadhay, maxaa ii hadhay?
Aniga maraan Hargeysa kugu arkay maalin suuqa.
Dhererkaaga waa meeqo?
Kilo Afrika markaan joogay 80 baan ahaa, weligeena ma dhaafi jirin. Ingiriis sanadihii dambe si waxaan u naxay sanadkii dambe, dadku waxay ii moodayeen inaanan naaxinin.
Ha.
Sanadkii u dambeeyey ayaa ee 2023 baa waxaan noqday 115.
Ha.
Afrika markaan joogay iyo meelaha markaan joogay weligay 80 ma dhaafi jirin.
Hadda 80-kii aan kusii socdaa aniga, waan yaabanahay, 65 kiilaan.
Okay, imika dad adiga kaasii buurnaa baa jira oo doonaya dee yacni waxaanaad samaysay inay sameeyaan. Marka ma kula soo xidhiidhaan?
Dee maxay ila soo xidhiiri waayeen? Haa, maxay tahay naagti diyaarsan? Aniga midda kale waa u sheegaa, moogtahay.
Republiga bal taagantay.
Aniga naag nacnac doonaysa ilama soo hadli karto. Mar walba waa u sheeg, waxaan ku idhahdaa, naa dhegeyso, saddex meelood waa inaad ka diyaarsan tahay markaad aniga ii imanaysid. Aniga gurigaaga haddaad joogtid dhex yarey miyaan gardarnahay?
Haye. Maynaad.
Waxaan ku idhi iyo jamaada i dhegeysta. Waxaan saddex meelood haddaad ka diyaarsan tahay waad ii iman kartaa.
Haye.
Anigu naftan anaa juhdi geliyey oo ka adkaado, meel baan saaray, soo maaha? Anaa qallajiyo ugu talagalay, soo maaha dee?
Waa run.
Hadasho iyo nin hadasho toona, maxay haytoy, sheekadani anay igu socotaayo, naag hadasho iyo naag baroortay iyo naag tiraaday iyo waa fool xumaatay iyo waa qurux badnaatay iyo waxaas waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, shaqadayda maaha, anigu wixii qorshaysan maaha.
Aranke. Ha. Ha.
Okay, laba waa inaad ka diyaarsan tahay, waa inaad niyad ahaan u diyaarsan tahay, kow.
Sax.
Waa inaadan juhdigayga aan ku geliyey aadan khasaaraynin.
Number two.
Waa inaad shaqadii aad ugu aan kuu geeyo waa inaad qabatid.
Ood ka soo baxdo.
Aad ka soo baxdo. Haddaadan intaa ahayn, walaashayay ahayse soo ceebayn.
Waa iska socon karta.
Aniga waxa aan sidaa ku noqday, eeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaan aniga sameeyey adigu waad samayn kartaa, soo maaha?
Waa run.
Adiga dhex yara maanta waxaad samaysay, bini aadan baa tahay, human baa tahay, aniguna waa samayn karaa.
Haa, haddaad isku daydo.
5 kiilo iga riday, sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa. Waxaan aniga dadka uma keeno ilaa midda kale aniga inay iga muuqataan wax walba jeclahay.
Sax.
Markaan aniga wixii hadda dhegeyso, jamaad baan wax siiyey. Waxaan ku jamaad waxaan way fiican tahay, igla waa ay aaminsan tahay, way iga qaadatay. Jamaad sidaan ugu sheegay xugumay shaqaynin. Jamaad way soo wacaysaa, soo ma hadee?
Haa.
Waxaa odhanaysaa Iglanay walaalay, maxaa kugu dhacay? Wixii maxay tahay saad igu sheegtay xataa uma dhowee. Ceeb miyaa ii dhiman?
May.
Waaran, laakiin sidii aad ku tiri u isticmaal baanay u isticmaalin.
Maya.
Ay noqonaysa.
Ma iyada yacni shaqadayda hadda fair, for example, aniga England waa fahmayaa. Ani hadda qurbaha isaga raagay, ma fahanta? Haddaan bilaabo fitamiin aan rabo inaan ka dhabeeyo, waan ka dhabeynaa, waan isticmaalayaa, ma fahanta?
Sheegtayga horta.
So haddii aan wixii intii isticmaalay ay shaqayn waayaan, England waa inaan ku laabtaan ku dhahda iyo productigaaga was not good.
You are right.
Haa.
Dareemaya ay kugu tiri.
Sidaan kuugu sheegay maaragtay, waa inaan anigu soo tijaabiyey. Jamaad waa inaan idhahda jamaaday sidaa iyo sidaasay waxaasi noqonayaan, sidaa iyo sidaa. Jamaad ma inay iyadu sidii samayn weyday mise inay
Mise
Haddaan sameeyo.
Inay samaysay oo dadaashay oo wixii u shaqayn waayeen, ceeb bay aniga igu tahay. Waa inay sideed haddaad adiga shaqayn weydo dembiga adaa iska, laakiin aniga wixii aan kuu sheegay waa inaan aniga horta isu soo tijaabiyey.
Sax.
Midda kale dhegeyso, inaan wax ku tuso iyo inaan wax kuu sharaxo, keebaa kuu fiican adiga?
Inaad wax ii sharaxdo dee.
Inaan arko.
No.
Yacni inaan arko resultiga wixii ka soo baxay miyaa?
Aan afka kaaga sheego oo kuu sharaxayo iyo waxa aan ku tuso, ituso, itaabsii, waa waxaan arag. Waa inaad indhahaagu, indhaha biniaadamku waa macallin.
Waa run. Eglanay, hadda anaa diyaara kowdhe soo walaasha maahi.
Haya.
Iga joog.
Magaca ilaah, kursiga xataa waa ka dhaqaaqi waay.
Ala Faysa, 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 adiga special walaashay baa tahay, waad ogtahay, waa isla soo jabnay. Adiga waxaagu waa free, wax ka hadala male.
WhatsAppka kaa soo wacay, Facebookkaaga hore ma isticmaasha, page baa u bedelato walaalo.
Ma u bedelana, wuu iga xidhma, waa layga xidhaya. Sawtii inta layga xidho dhimasho layga saareen, meeshii tago laysoo eriyey
Acuudu bikalimaati.
Ay,
oo lagu yidhi
Okay, waa lagu soo eriyey.
Wallaahi waana dilaan kuwan, waa naca walaa Soomaalida. Haya.
Wallahi hadda Eglanay kaftana igama ahan walaal, wallaahi bilaa
Soomaalidu waa dad waala walaa.
Facebooka ay soo diiday.
Wax yar ii suga, jamaad iyo dhex yaree Iglan baa shukaansanaya.
Haye,
Eglaney, wallahi inaan been kuu sheegin, waa qarxir, waa ma fahan. Kursiga waan ku fadhiisa waay, waa isqaadi waay. Awal madaxuuna bigle baskan ka daba ordi jir, tareenka ka daba ordi jir, hadda waxba kama daba orda, in la iriixa ma ahane.
Anaa kuu nool, dhan waari.
Eglaney, iga soo gaar.
Anaa kuu nool, aniga ka warwarin.
Warkaa ku eg.
Anaa
Ilaahu markhaati ka noqo. Caawo taariikhdu waa 13, hadday 14 ku dhici rabtaa.
Wallaahi bile dad naagihii burburnaaba loo soo diray Eglan inaad isbahalayadhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa u noolna. Naagtii aad doonaysa inay nafteeda eeg dhigayso, naagtii nafteeda waxaan ku idhi xataa free baan isku caataynayaa hadday kaa jajaban tahay weeye. Waa ku soo baadhaya hadday kaa jajaban tahay oo xaaladdu kugu cakiran tahay. Aakhira hay noqoto, hay miisaanka xasanaadka ha noqo.
May, anaa tusaale u noqonay, ana iga bilaw. Marka ana iga bilaawdid oo ana ishubtid dadka, anaa tusaale u noqonaa, markhaatiga cad oo kuu noqnoqdaa kuu naqaa.
Wallaahi bilaahi waa Soomaalidu laakiin waa dad waalan Eglanay.
Anaaba tusaale u taagan. Xataa aniga arrinta kalaan sameeyo mataqaanaa oo cajiibka ah?
Ah.
Waxaan sameeyaa hadda soo hablada igama xidhno oo customerkayga maaha oo habla badan ma guuleysan. Soo ma idina arag naaga intay yidhaahdaan diet baan samaynayna? Ma aragteen horta?
Haa.
Okay, naagaha yidhi diet baan samaynaa, soo ma idin naagihii inay caloosha marna ka soo sawiraan, marna futada ka sawiraan, marna sii jeediyaan, marna soo jeediyaan?
Haa.
Soo ma idin arag inay labada isa soo agdhigaan?
Yes, telefoonaan ku hadlaaya. Intay noo marayso horta?
Farxiye, arrinta cajiibka ma taqaanaa?
Rifitaankay noo maraysay.
May.
Naagaa laalaabyada leh.
Maya Farxiye, soo maad arag naaga yidhahda coach baan samaynaynaa oo gabdha intay soo caateeyeen marna futada ka sawira, marna caloosha ka sawiro, isku soo dhejiyo gabadhii oo fool xuno, diraca maxay tahay jeexjeexan sidato, oo marna calool weyn, marna dhuuban, oo la isku soo sawiro?
Haa.
Aragteen?
Intee waa aragnaa, haa, dadka ayagoo markay cayilaayeen iyo markay caatada ahaayeen.
Haa wana.
Macnaha gabdho social media jooga waxaa jira intay yidhahaan dad baanu caataynaynaa bay waxay sameeyeen gabdhihii bay waxay iyagoo bakaaraho calool waaweyn isku soo dhedhejiyaan.
Haya.
Qofka noocaasa ma taqaanaa? Wax aniga xig baan ka aaminsanahay.
Haya.
Waxana inay shaqaynayaan iyo in kale see lagu ogaan karaa mataqaanaa?
Hee.
Qofka hayaa lagu ogaan karaa.
Haya.
Naag kasta oo aan caateeya ama tirado maxay ti kusoo guulaysato sawirada iisoo dirta, waxaan dhahdaa okay, sawirkaaga Facebooka ma yaalaa? May. Social media ma isticmaashaa? May.
Oo inay iska qaaday ahayd.
Yaa.
Kow intaada ku bilaabin inay iska qaaday ahayd macnaha haddii
Wayba iska qaaday. Dhegeyso, su-aashaan weydiiya waxay tahay: walaashayay, social media ma isticmaashaa?
Maya waay.
Waa maya. Facebookkaaga sawir makuu yaallaa? Waa maya. Adiga maxaad aniga iigu soo dirtay? Waxaan kugu soo diray kaygii hore waa kan, kii dambena waa kan. Adigana inaan ku qanciyo, yacnaha shaqadaad qabatay inaan adna kugu qanciyo, adna waa ku faraxsanahay.
Absolutely.
Marka sawirada waa kuu soo diray, adiga see kartaa inaad ka yeeshid? Waxaan ku idhaahdaa markay sheekadu halkaa marayso, waxaan ku idhahdaa: sawirkaaga adiga ma Facebook maad dhiganin, social media ma isticmaashid, gabadh gurigeeda iska asturan baa tahay. Anigoo haddaba sawirkaaga irsaaqad ku raadinaya, wallahi baan meel usoo dhigay.
Waa sax dee, absolutely.
Okay, naagta aad doonaysa inay aragto resultiga aniga hayga aragto, tii kalena ha iska tagto. Khalad miya?
Waa may.
Anaa marna maxay tahay anoo sii kala jeedo u sawira, marna anoo soo kala jeedo u sawiraa, marna anoo daaba xidhan, marna mare dhajisa xidhan. Haye dhex yaray, arrintaa maxaad iga tidhi?
Arrin fiican. Laakiin waxaad i xasuusisay gabadh baan hotel iskugu nimid, ma ogta? Waxay igu tiri baryahanba diet baan ku jiray, miis cuntaabaabay dalbatay. Oo walaa soodigan le diet baan ku jiray. Dietkaas ay xasuusisay. Marka gabdhaha Soomaalidu iyagoo diet baan ku jirna leeba hilib dalbanayaan, markaase chicken dalbanayaan, markaase maxay dalbanayaan.
Aniga hadda xataa waxaan sameeya mataqaana, waxaan ku idhahdaa
Dhex yaray, England waa difaacaya moogta, ima ogee gabar yaroo oo reer Kenya ah oo aan aad u jeclahay.
Belahiiraan ii doona, Belahiiraan xalay waxa laga soo diray video ii doon.
Iguma jirto naagtis intay igu soo xadgudubtaas ka baloogay. Dhegeyso, aniga maxaa mise horta adiga holaalay maamay igu qaxday, ana ma jecli qaylo, ma jecli.
Aniga muu jeedaa, nin Jarmal baa 6 bilood lacag iga qaadanaya, bil walba 100 buu iga qaadanaya kow.
Sheekada iga hoos.
Cunooyin buu iisoo diri jiray.
Naag buu iga celisay, naagtu waa naag noole.
Ma la imaqlaa umaleyna, codkiina eberu iga noqday.
Waa ku maqlayna walaal.
Wanaagsanaa lagu maqlaa, sister.
Si fiican.
Raali ahaada, hadal baa idinka soo dhexgala umaleyna hadalka. Taleefon baa isoo galay, snap baa isoo galay, wuu iga.